Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiqani Alkhayaad, oo uu weheliyo agaasimo goboleedka xarunta bani-aadanimada iyo gargaarka ee Boqor Salmaan, Sacad Abu Muhana, ayaa waxaa xarunta loo diyaarinayo dhaqidda keliyaha ee isbitaalka Banaadir kusoo dhaweeyey maamulka isbitaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Safiirka iyo madaxda kale ayaa indhiindheeyay xarunta dhaqidda keliyaha oo hadda dowladda Sacuudiga ee rabtay in qorshaheeda ay dhammaystirto, maadaama hore loogu hakiyey sababo la xiriira dhismaha xarunta oo si kumeel gaara ee dowladda Soomaaliya ugu diyaarisay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ku hadlay magaca wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin howlgelinta xaruntan oo baahi weyn loo qabo.
Wasaaradda caafimaadka waxay mar walba diyaar u tahay in la howlgeliyo, laga shaqaysiiyo xaruntan keliya dhaqista oo baahi weyn loo qabo. Waxyaabaha inaga daahiyey inay shaqayso xaruntan ayuu qayb ka ahaa coronavirus, asbaabo kale u daahayna way jireen. Waxaan marka aad iyo aad u adkaynaynaa in baahi weyn loo qabo hirgelinta xaruntan. Maanta waxay ka dambeeyana waxaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, Markas Malik Salmaan in laga shaqaysiiyo xaruntan oo ay u adeegto dadka Soomaaliyeed ee u dhiban keliya dhaqista.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa xustay in xaruntan ay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo u dhiban keliya dhaqista.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan halkan xarunta uu maanta soo booqdo safiirka dalka Sacuudiga, xaruntan oo waqti dheer la dhisay, laakiin insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan hadal ay ku farxaan, ayna shaqayso ujeedkii loogu talagalayna bukaanada Soomaaliyeed ee loogu faa'iideeyo, kuwaasoo bukaano badan ay u dhiban yihiin kila dhaqista, isbitaallo badanna ay ugu jiraan listi oo ay suganayaan fayl dheer. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay safiirka soo dhawaaw. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala imaashihiisa inay qiimo gaar ah u yeelan doono maanta xaruntan ay ka hirgeliyeen dalka Soomaaliya.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiqani Alkhayaad, ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiri doonaan xarunta dhaqidda keliyaha oo ay ka faa'iideysan doonaan dad badan.
وسيبقى إن شاء الله للشعب الصومالي يستفيدوا منه في كل مناحي حياتهم. جاءت هذه الجائحة يستفيدوا منه، وإن شاء الله فور انتهاء الجائحة يعود ويتم تشغيله لغسيل الكلى، خاصة أنه الحاجة ماسة له هنا في مدينة مقديشو.
Qaybta dhaqidda keliyaha ee isbitaalka Banaadir oo ay maalgelinayso dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in goordhow la howlgeliyo si ay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideystaan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.